Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Qaramada Midoobay u gudbiyey qorshaha keliya ee dalka lagu gaarsiin karo doorasho qof iyo coda, isagoo dalbaday madaxweyne 2 sano awood badan ah in la siiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shacabka Soomaaliyeed u diray baaq ku aadan marxaladda kala guurka dalka. Kulamo siyaasadeed oo si xowliya kaga socda magaalada Muqdisho iyo ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabayo oo ilgaara lagu hayo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho ka wada kulamo kala duwan, isagoo markan la kulmay xubno muhiim ah oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Somaliland oo digniin u diray dadka muqaadaraadka soo geliya Somaliland. Wasiir Nigerian ah oo tusaale xun u soo qaatay Soomaaliya. Iyo hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo eedeyn kulul u jeediyey Yurub. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Waadna ku mahadsan tihiin in muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo gelinay ku dhowaad 1000 like aad gaarsiiseen. Si lamida sidaas muuqaaladeena kalena waxaan rajaynaynaa in like badan aad saari doontaan. Qaybta hoose commentiga aad nagula wadaagi doontaan aragtidiina. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa Qaramada Midoobay u gudbiyey qorshaha keliya ee dalka lagu gaarsiin karo doorasho qof iyo codo. Sida xogtaan ku helnay, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha siyaasadda Rosemary DiCarlo ayaa ku boorisay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gudbiso habka ugu macquulsan, suurtagalkana ah in gudaha dalka Soomaaliya lagu qabto doorasho. Rosemary DiCarlo ayaa ka dalbatay dowladda plan B ama qorshe labaad ee xigi kara, maadaama aysan u muuqan in macquul ay tahay Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyadoo sheegtay in warbixintaasi loo gudbinayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si loogu diyaargaroobo habka doorasho ee Soomaaliya ay wajahayso. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka jawaabaysa hadalka Rosemary DiCarlo ayaa soo jeedisay in aysan qabsoomi karin doorasho qof iyo coda, balse ay ka fikirtay qorshaha labaad ee xiga ee kala guurka in uu noqdo hanaankii lagu ansixiyey dastuurkii sanadii 2012 in loo maro xilliga kala guurka ah. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa ku dooday in sharci ay noqon karto in ergada 825-ta ay dooran karaan hoggaanka cusub muddo 2 sano ah, iyadoo labadaasi sano madaxweyne Farmaajo la siinaya awood dheeri ah, islamarkaana dowladdiisu ay ku diyaarin karto doorasho qof iyo codob. Waxaana lasii shaqayn doona ra'iisul wasaaraha uu haatan ku bedeli doono Xasan Cali Khayre oo xukuumaddiisa la kala diray, iyadoo baarlamaankuna sidiisa u ahaan doono. Arrintaasi waa midda sida weyn ay kaga qaylinayeen mucaaradka, iyagoo labadii sane ugu dambeysay si weyn kaga dhiidhinayay qorshaha muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Waxaa jira tuhun ah in beesha caalamku aysan ogoleen muddo kororsi la siiyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, balse Qaramada Midoobay weli jawaab cad kama aysan soo bixin dalabkan madaxweynaha. Madaxda maamul goboleedyada oo madaxweyne Farmaajo u soo bandhigay doorasho dadban intii uu socday shirkii Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in uu golaha shacabka kula noqonayo wixii ay ku wada sheekaysteen isaga iyo saaxiibadii dowlad goboleedyada. Balse 25-ka Julaay 2020 oo la sugayey wixii madaxweyne Farmaajo uu kula laabtay golaha shacabka, ayaa guddoonka golaha shacabka waxa uu fadhigii golaha ee maalinkaas si fowdo iyo buuqa uga sheegay in xukuumaddii ay dhacday kuna fashilantay howlihii loo igmaday. Sidaasi awgeed ay farayaan madaxweynaha in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare waddanka gaarsiiya doorasho ay ku qanci karaan dadweynaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo si halhaleel ah ayuu u shaaciyey inuu aqbalay go'aankii guddoonka golaha shacabka. Xukuumaddii weysay kalsoonida golaha shacabka waxay 30-ka Julaay 2020 bilowday in ay magacaawdo qaybo ka mid ah guddiga adeega garsoorka, taas oo ka dhigan in iyada oo aan haysan kalsoonida baarlamaanka ay maamulayso howlo dastuuri ahaan ka reeban. Sida uu qabo qodobka 25aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, waxay ahayd in guddiga joogtada ah uu diyaariyo ajandaha fadhiyada golaha, ajandaha loo qeybiyey xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhan yahay. Ha yeeshee intaasoo dhan midkoodna ma aysan dhicin ee guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qaatay go'aan ah.
in xukuumadda loo qaado codka kalsoonida. Buuq iyo fowdo ayaa ka kacay golaha, kadibna waxa uu sheegay inay dhacdo xukuumaddii. Sida uu qabo qodobka 103 ee dastuurka kumeelgaarka, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaare cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golahiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxaanay fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah. Madaxweyne Farmaajo ma uusan xeerin qodobkaas dastuuriga ah. Waxa uu soo saaray wareegto ugu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddii kalsoonida ka weysay golaha shacabka, Mahdi Maxamed Guuleed, in uu noqdo siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha, halkii ay ahayd in ra'iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisuba ay sii hayaan xilka inta laga magacaabayo ra'iisul wasaare cusub. Madaxweyne Farmaajo ayaa Febraayo 20-keeda 2020 munaasabadda xiritaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka sheegay in waddanku uu galay una dhaqaaqay doorasho kadib markii uu saxiixay xeerka doorashooyinka. Ha yeeshee, marka lasoo ururiyo dhammaan tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Farmaajo, go'aanka khilaafsan xeer hoosaadka golaha shacabka, kala diridda xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre, waxay ka dhigan yihiin dhammaan in dadaal weyn madaxtooyada ay ugu jirto sidii ay u samaysan lahayd in la kordhiyo muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaankaba. Haddaba docdo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan ciidda ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda kala guurka ah ee dalka Soomaaliya haatan uu marayo.
Midnimadeena Ilaahay xoojiyo. Midnimaan wax ku noqon karnaa, kuma noqon karno sida hadda xaalkeenu yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno oon ka bogsanno dhibaatooyinkii na soo maray. Dhammaanteenna waxaan isku boorinaynaa inaan ka shaqeyno sida qarankan oo dib ugu istaagi lahay, isagoo midaysan, isagoo caafimaad qaba, isagoo isku faraxsan, isagoo dulmi uusan ka jirin. Waxa dalkan baabi'iyey waa dulmi, waa qaybsanaan iyo qof la arkay inuu isla quman yahay. Marka ra'yigaaga xataa hadduu kula fiican yahay, inaad la wadaagtid walaalka ama walaasha waa muhiim, si ugu yaraan ay u keento isfaham iyo aragti midaysan. Taasna waa tan diintu na farayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kana leh: wa amruhum shuuraa baynahum, ay amru lmuslimiina shuuraa baynahum. Marka dhaqankeenna inaan islaamka asaas uga dhigno oon u celinno arrintaas Ilaahay uuna farayo oo tala wadaagga ah, oo tala wadaagaasu meel uusan ku koobnayn, qoyska ka bilaabanaysaa ilaa meesha ugu sarreysa. Marka shuuradu waa wax muhiima. Dhaqanka Soomaalidana aad uma qadariyo ra'yiga kale. Marka inaan uga faa'iidaystaan rabaa maalintan wanaagsan iyo maalmaha wanaagsanoo lasoo maray iyo maalmaha wanaagsan aan ku dhex jirno in aan waafajino taladeenna. Wa amruhum shuuraa baynahum. Marka lama xadidin, waana mutlaq amarkaas ayan kaan. Marka waxayna ka mid tahay calaamaadka dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale aan naga dhigo kuwa acmaasha laga aqbalo.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Waxaan markan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsan tahay. Ciid mubaarak daawadayaal, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, kulamo siyaasadeed ayaa hareeyay Muqdisho, ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayana il gaara ayaa lagu hayaa. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda xusul duubka iyo orodka loogu jiro ciddii bedeli lahayd ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qabashada xilkan ayaa waxaa ku hoos jiro shuruuda la doonayo inay fuliyaan, waxaana ilaayo hadda si weyn loo baadigoobayaa sidii leebka iyo weliba khasnada la iskula heli lahaa, taas oo ah muddo kororsi xildhibaanada baarlamanka iyo Villa Soomaaliya ay raadinayaan. Waa siday hadalka u dhigaanay qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Shir guddoonka golaha shacabka oo kale ah Mursal iyo Muudey ayaa dhankooda bilaabeen inay isu geeyaan barnaamijkooda. Mursal iyo Muudey ayaa ugu horeyn kulan ee la qaatay madaxweyne Farmaajo waxa ay u sheegeen in ay hal doon wada saaran yihiin, halka uu wax ka doonayana aysan jirin in uu iska iloobo dowlad goboleedyada, isla markaasna lala heshiisiiyo mucaaradka ku sugan Muqdisho, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa sida rasmiga ah wax uga ciideen kara, ayna ugu horeeyaan labadii madaxweyne ee hore sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Madaxweyne Farmaajo ayaana Mursal iyo Muudey u ogolaaday inay heshiis iyo gorgortanba soo geli karaan. Shir guddoonka golaha shacabka Mursal iyo Muudey ayaa xafiiskooda ugu tegay madasha xisbiyada qaran oo ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne ee hore iyo weliba siyaasiyiin kale. Waxa ayna usoo bandhigeen dowladnimo qaran in la dhiso 2 sano, dalkana lagu gaarsiiyo doorashooyin xisbiyo ku dhisan. Arrintaasi waxaa ka xanaaqay madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif oo shirka iskaga baxay.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo markii hore la tuhmayay ayaa isaguna maalin ka hor iska baryeelay oo sheegay inaanan dalkan loo horseedin wax sharci daro ah. Ugu dambeyn, madasha xisbiyada qaran ayaa ku heshiiyey qofkii iskiisa wax u raadsanayo in uu doonan karo, laakiin aan magaca madasha heshiis lagu geli karin. Siyaasiga Cabduqaadir Cosoble oo laba jeer oo hore u tartamay madaxweyne, hogaaminayana mid ka mid ah xisbiyada, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in damac uu ugu jiro in xilka ra-iisul wasaaraha uu qabto, waxaana caqabad ku ah sida uu isku waafajin karo waxa uu ololeynayo horey iyo muddada u harsan ra-iisul wasaaraha cusub oo ah qorax casar joogto. Dhanka kale, wararku waxa ay sheegayaan in sifooyinka Villa Soomaaliya wax ku raadinayso aanu lahayn Cabduqaadir Cali Cosoble haddiiba loo magacaabi lahaa. Ilaa iyo hadda ma muuqato maanta oo ku beegan 1da Agoosto in lagu dhawaaqayo ra-iisul wasaaraha cusub ee 4ta bilood soo socota, waxaana dadka qaarkii sheegayaan in Villa Soomaaliya isku dayeyso in dareenka la qaybsato 1da Agoosto oo ah maalinta Puntland u dabaaldegayso aasaaskeedii. Sanadkii hore ayaa Villa Soomaaliya isku dayday in sidaasoo kale dareenka ay kasoo jeediso dadka qaarkiis. Maalintaasi waxa ay dabceen in madaxweynuhu uu dib u celiyo baasaboorkii Maraykanka ahaa, taasoo dhacda 6 bilood ka hor. Dadka qaarkii in ilgaar ay ku hayaan soo dhoweynta xiisaha iyo sugitaanka ra-iisul wasaaraha cusub ayaana ah marka koowaad, waxaana tan xiisaha kasii qaadaya xilliga la magacaabayo oo laga mashiqsaday. Geesta kalena, madaxweyne Qoorqoor ayaa Muqdisho kula kulmay xubno muhiima oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa hooygiisa casuumaad ugu sameeyey siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaana siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Galmudug kala hadlay arrimo badan oo ugu muhiimsan tahay horumarka maamulkiisa ku tallaabsaday iyo sida uu ugu baahan yahay taageeradooda. Waxa uu sheegay madaxweyne Qoorqoor inuu u baahan yahay taageeradooda iyo garab istaagooda si Galmudug loo horumariyo, wax badan oo ugu qabto maamulka cusub oo uu hogaaminayo. Siyaasiyiinta iyo xubnihii kale ee kulanka ka hadlay ayaana dhoonkooda uga mahad celiyay madaxweyne Qoorqoor shaqada adag uu ka qabtay muddada yar deegaanada Galmudug, waxayna u ballan qaadeen madaxweynaha inay la shaqayn doonaan. Madaxweynaha Galmudug oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaana kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda federaalka, madaxda siyaasiyiinta mucaaradka, diblomaasiyiin iyo qeybo ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Muuse Biixina waxa uu digniin u diray dadka muqaadaraadka soo geliya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana ka hadlay arrimo dhowr oo quseeya deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaana ugu horeyn bulshada Somaliland u diray hambalyada ku aadan munaasabada Ciidul Adxa. Muuse Biixi ayaana dhanka kale digniin u diray dad uu sheegay in ay wadaan falal ammaanka lidiga ku ah iyo kuwa ku holan iska horkeenida bulshada. Waxa uu ka digay in shacabka iyo siyaasiyiinta la iska horkeeno, waxaana shacabka uu si gaara ugu booriyey inay ka qayb qaataan nabadgelyada guud ee deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in deegaanada maamulkaas ay kusoo badanayaan dhowaanahan isticmaalka muqaadaraadka sida khamriga iyo xashiishka, oo uu sheegay in magaalooyinka waaweyn ay saameyn ay ku yeesheen, waxaana ciidanka booliiska iyo dhammaan shacabka uu ugu baaqay inay ka hortagaan waxyaabaha dadka iyo deegaanada dhibaateyn kara oo ugu horeeyo maandooriyaha. Hadalka Muuse Biixi ayaana imaanaya iyadoo deegaanada Somaliland si weyn looga dabaaldegay munaasabada Ciidul Adxa, waxauna madaxweynaha mar kale hambalyo hawada u mariyay shacabka Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay in deegaanada maamulkaas maalmihii dambena ay kusoo badanayeen dadka isticmaala muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Wasiir Nigerian ahna waxa uu tusaale xun usoo qaatay Soomaaliya. Wasiirka waajibaadka gaarka ah ee dalka Nigeria Akume ayaa waxa uu ku biiray liiska siyaasiyiinta caalamka ee ajaanibta ah, isla markaasna tusaalooyinka aan wanaagsaneyn usoo qaato Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayay munaasabad ayaa Akume, oo intii u dhexaysay sanadkii 1990-kii ilaa 2007-dii ahaa guddoomiyaha ismaamulka bartamaha dalkaasi dhaca ee Benue, ayaa ka digay in xaaladda Nigeria la mid noqoto Soomaaliya. Nigeria kama daali karto midnimo iyo nabad, maxaa yeelay haddii sharafta dhulkeena ay weeqanto, Soomaaliya waxay noqon doontaa meel ay ciyaal ku dheeleen, ayay kasoo xigata wakaalada wararka ee dalkaasi. Wakaalada wararka New Agency of Nigeria waa tan rasmiga ah ee faafisa kuna hadasha afka dowladda federaalka ah ee Nigeria, oo ka mid ah dalalka ciidamada booliska ku taageeray howlgalka AMISOM. Wasiirkan oo hore usoo noqday senator ayaana madaxweynaha Nigeria Maxamuud Buhari waxa uu ku tartansiiyey inuu wax ka qabto xaaladaha ka alowsan dalkaasi oo ammaanka ugu horeeyo.
Inkasta oo 1991-kii ka qarxay dagaal sokeeya oo sababay barakac malaayiin iyo dhimashada boqolaal, Soomaaliya ayaa kasoo kabanaysa taariikhdeedii mugdiga ahaa, walow aysan weli gaarin halkii la rabay. Nigeria iyo Soomaaliya oo ay ku badan yihiin bulshooyinka Muslimiinta ayaa ka siman inay ka dagaalamaan jihaad aloosayaal. Kooxaha Boko Haram iyo Al-Shabaab ayaana ka howlgal labada dal, kuwaas oo beegsada ciidamada iyo mas-uuliyiinta. Sida ku xusan warbixin ka soo baxday ACLED, weerarada Al-Shabaab waxaa ka dhashay dhimasho 5000, halka Boko Haramna ay sababeen geerida dad tiradooda kor u dhaafaysa 5000 oo ruux. Ururadan argagixisada ayaana gacansaan la leh shabakada Alqaacida ee kasoo ifbaxday dalalka Suuriya, Ciraaq, islamarkaasna uu aasaasay Osama bin Laden, kaas oo 2011-kii uu duqeyn ku dilay Maraykanka. Nigeria oo dhacda galbeedka qaaradda Afrika waa mid ka mid a wadamada tusaalooyinka loo soo qaato marka laga hadlayo dalalka shidaalka soo saaray, balse aysan dadka si siman uga faa'idin musuq maasuq baasan dartiis oo hareeyay dalkaasi. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Iiraan ayaa eedeyn kulul u jeediyay Yurub. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa sheegay in Yurub ay ku guuldareysatay inay badbaadiso heshiiska caalamiga ah ee nukleerka kadib markii Washington ay ka baxday. Waxa uu ku eedeeyey Yurub inay sameynayaan ballanqaadyo qarsoon oo waxyeelaya dhaqaalaha Iiraan. Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa doonaya inay sii wadaan heshiiska, kaas oo ahaa in lagu xakameeyo himilada nukleerka ee Tehraan. Laakiin Madaxweyne Trump oo dhaleeceeyay heshiiskaasi ayaa Maraykanka ka saaray 2 sano ka hor kadib, wuxuuna soo rogay cunaqabateyn ballaaran oo looga gol leeyahay inuu ku qabsado Iiraan in ay dib ula xaajooto. Guud ahaana, daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.